Curashada roobabka dayrta oo ka curtay gobolka Hawd, gaar ahaan nawaaxiga xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, ayaa waxa uu ku qaaday howlgal shaqo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Balligubadle sidii uu gacamada biyaha geliya balliyada loogu furi lahaa. Waxaanay xidhayeen gacamadaasi muddo 8 sano ah, taasi loo awoodi kari waayey muddadaasi hor. Haatanna ay keentay dowladda hoose Balligubadle cagaf lagu fulinayo adeegaas. Waxaana ka mid ah hadaladiisii xogaya Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar.
In roobabkii dayrta intii dambeba ay ka da'ayeen gobolka Hawd iyo degmadiisa Balligubadle, waxaa noo sharaf ah inaannu laba balloo hore soo furnay, maadaama ay deegaanku wax riigaga iyo dhaamam waaweyn oo biyaha u qabtaanay lahayn. Waxaannu ku dadaalnay dhaamamkii hori deegaanka uga jiray ee aan muddo 8 sano ama 7 sano aan loo furin gacamada inaannu ka hawlgallo oo aannu u furno. Noona suuro galeen laba ka mida inaannu soo furnay, mid ka midana inaannu maanta ku jirno. Waad aragtaanoo dhir baa ka baxday. Waxaannu ku dadaalaynaa inta roobabka dayrta Ilaahay shubaayo inaannu saddexdaa balliye waaweyn aannu ka hawlgallo oo aannu laba soo furnay, deegaanka iyo xooluhu si ay u manaafacaadsadaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in wax kastoo la soo iibiyey xukuumaddu soo iibisa ay faa'iido leeyihiin. Maanta waad aragtaanoo cagaftii ay degmadu ka hawlgashay iyo golaha deegaanku in manaafacaadkeedii ugu horreeyey ay biyaha u xidhayso dhaamamkii 7 ama 8 sanoo xidhnaaba. Waxaan leeyahay deegaanka, haddii cashuurta walaalayaal aad bixisaan, wax ka sii badan intan baannu sii hirgelinaynaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.